Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada ESFX Academy, waa ES Trader. Hadduu Ilaahay idmo, muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa waxa uu yahay candlestick-ga iyo sidii uu u shaqeeyo. Ugu horeyn, waa maxay candlestick? Candlestick-gu waa tusiye loo isticmaalo in lagu soo bandhigo qiimaha suuqa, kaas oo kuu sheegaya meesha ugu sarreysay qiimaha uu gaaro iyo meesha ugu hooseyso qiimaha uu gaaro, meesha uu ka furmay iyo meesha uu ka xirmay. Maxaan kuu sheegay? Afar qodob aan kuu sheegay. Candlestick-gu waa horta ugu horeyn waa tusiye loo isticmaalo ama shay loo isticmaalo in lagu soo bandhigo qiimaha suuqa, kaas oo kuu sheegaya meesha ugu sarreysay suuqa uu gaaro, kow ma taha, meesha ugu hooseyso suuqa uu gaaro, labo, meesha uu ka furmay candle-kaas socdo iyo meesha uu ku xirmay. Afartaas qodob miyaysaa? Candlestick-ga muxuu yahay? Candlestick-ga waxay tahay waa chart-iga markaad dul imaado forex, markaad soo galaysay, shayga ugu badnaay aad indhaha kusoo dhufatay ood meelaha kusoo aragtay waxaa loo yaqaanaa, macalin, candlestick. Hadduu Ilaahay idmo, ma isla haa? Candlestick wuxuu ka kooban yahay laba midab oo kuu sheegaya qiimaha meeshuu u socdo. Maxaan ku dheh? Wuxuu ka kooban yahay laba color uu ka kooban yahay. Muxuu ka kooban yahay? Laba midab, kuwaas oo kuu sheegaya meeshuu u socdo suuqa. Gaduudka wuxuu kuu sheegayaa qiimaha hoos u socdo, cagaarkan wuxuu kuu sheegayaa qiimaha inuu kor u socdo. Maxaan ku dhahay, macalin? Gaduudka wuxuu kuu sheegayaa qiimaha hoos inuu u socdo, cagaarkan wuxuu kuu sheegayaa qiimaha inuu kor u socdo. Gaduud haddaad aragtid, suuqaas buy waay. Cagaar haddaad aragtidna suuqaas, no, gaduud haddaad aragtid, suuqa waa sell ama waa bearish. Haddaad aragtidna cagaar, waa suuqa waa buy ama bullish. Intaas misleena haa? Midabada waxaad ka dhigan kartaa kuwa aad doonto, laakiin labadaas ayaa ugu caansan. Trading View markaad soo furto ama applicationka oo loo isticmaalo, platformka loo isticmaalo chart candlestick, mostly labada color uu ku imaadaa waxay tahay, mostly mar walba wuxuu ku imaadaa waa colorka gaduudka iyo colorka cagaarka. Gaduudka oo kuu sheegayo suuqa inuu hoos u socdo oo la sell gareynayo, iyo cagaarka oo kuu sheegayo suuqa inuu buy u socdo oo la buy gareynayo, kor u socdo. Mislehena haa? Colorkaa rabto waa ka dhigan kartaa. Meesha gaduudka, suuqa gaduud maaragta hoos u socdo, madow waad ka dhigi kartaa, cadaanaad ka dhigi kartaa, isla cagaarka naftiisaad ka dhigi kartaa. Adigay kugu xiran tahay, laakiin sida uu ku imaadaa waxay tahay gaduudka iyo cagaarka. Mislehena? Qaab dhismeedka candlestick, candleka qaab dhismeedkiisa. Qaab dhismeedka candlestick waa sida uu sameysmo candlestick. Suu u sameysmaa? Wuxuu ka kooban yahay sidiisaba waa laba shay: body oo ah jirka weyn, body iyo wick way. Body maxaa waaye? Waa qaybta ugu weyn ama qaybta ugu buuran ee candleka. Wickna maxaa waaye? Waa qaybta fiiqa ah. Candleka sidiisa wuxuu ka kooban yahay qayb body leh oo mug leh oo buuran iyo qayb ula dhaadheer oo kor iyo hoos ku leh, wick ama fiiq. Wick wuxuu kuu sheegayaa meeshii ugu sarreysay iyo meeshii ugu hooseysay qiimaha uu gaaro. Maxaan ku dhahay? Meeshii ugu sarreysay iyo meeshii ugu hooseysay qiimaha uu gaaro. Bodygan wuxuu kuu sheegayaa meesha qiimaha uu ka xirmay iyo meesha qiimaha uu ka furmay. Macal waa isla arki doonaa. Meesha suuqa uu ka furmo iyo meesha uu ku xirmo inta u dhexeyso waxaa loo yaqaanaa body. Wixii labada gees ka ahna oo high iyo low u ahna maxaa loo yaqaanaa? Wick. Si toos aan u aragno qaab dhismeedka candleka, waa kana high. Tusaale ahaan, hadda candlekan waa candle bearish ah. Candleka bearishka koruu ka furmaa, hoosuuna ku xirmaa. Maxaan ku dhahay, macal? Koruu ka furmaa, hoosuuna ku xirmaa. Candleka buyga kusoo haray. Candleka buyga, maadaama suuqa buy loo wado ama kor loo wado, hoosuu ka furmaa, asagana intuu ku xirmaa? Koruu ku xirmaa. Aan isla aragna marka labadan candle. Midkan gaduudka hadda candle sell uu u taagan yahay ama bearish market, midkanna waa bullish ama buy market. Midkan hadda gaduudka intuu ka furmay? Intuu ka furmay, macalin. Maxaan ku dhahay? Halkaanuu ka furmay, open, soo uma jeedid? Haa. Markuu furmo suuqa muxuu sameeyaa? Open, soo uma jeedid? Halkuu ka furmay, intuu ku xirmay? Close uu ku xirmay. Closekan intuusan dhicin, openka markuu furmay suuqa maxaa dhacay? Candlekan markuu furmay suuqa muxuu sameeyey? High uu sameeyey. High markuu sameeyey muxuu sameeyey haddana? Wuu soo degay suuqa, wuu daatay. Muxuu sameeyey? Low. Kadib wuu xirmay. Macalin, warkeyga si fiican u fahan. Candleka wuxuu sameeyaa waa open, high, low, close. Mislehna? Waxaa loo yaqaanaa OHLC.
OHLC waa baran doontaa hadduu Ilaahay idmo. Candleka maxaan ku dhahay? Intuu ka furmaa, koruu aaday, and then muxuu sameeyey? Hoosuu aaday, kadibna dhexduu ku xirmay. Ujeedo waa open, higher, lower, close. Waa open, higher, lower, close. Intuu ka furmay, markuu intuu ka furmay, intuu muxuu sameeyey? High uu samaystay, haddana low uu samaystay, haddana wuu xirmay. Midkan bullishkan aa u imaano, asagana intuu ka furmay, kii haddaa intuu ka furmay, intuu ka furmay, kan intuu ka furmaa inta. Sabab muxuu inta uga furmi waay? Hadduu inta ka furmi lahay and then uu kor aadi lahay, uu soo noqon lahay, uu xirmi lahay, muxuu noqon lahay? Bearish uu noqon lahay, ama candle gaduuda ama candle sell uu noqon lahay. Laakiin ma sameynin. Muxuu noqday? Wuu furmay, automatic muxuu sameeyey? Hoosuu u daatay. Waa inta maxaa leen? Waa open, lower, higher, close. Meeshuu ka furmo maxaa loo yaqaanaa? Open. Meesha ugu hooseysa uu gaaray candleka maxaa loo yaqaanaa? Low. Meesha ugu sarreysa candleka uu gaaray maxaa loo yaqaanaa? High. Meeshuu ku xiran maxaa loo yaqaanaa? Waa close. Bodyga aan kuu soo sheegay maxay tahay? Cagaarkan buuran ma ujeedaa? Muxuu ka kooban yahay? Low iyo high. Low iyo high kareeb. Closekan kasoo bilaabo ilaa iyo openkan inta u dhaxayso maxaa loo yaqaanaa? Body of the candle. Macalin islehna maxaan ku dheh? Waa body of the candle. Ha, intuu ka furmay, intuu ka xirmay, intaan u dhaxayso muggan buuran maxaa loo yaqaanaa? Waa body. Iskoobyaalkan ama wickgan caatahan ujeeda iyo caatahan maxaa loo yaqaanaa? Waa wick, waa wick hadduu Ilaahay idmo. Qaab dhismeedka candleka aan isla aragna halkaana waa sidaan soo sheegnay camal. Midkan maxaan ku dheh? Waa bearish candle stick. Midkaana waa bullish candle stick. Intuu ka furmay, maadaama candleka sellka uu yahay, koruu ka furmaa. Macalin, muxuu samaystaa markuu furmo? High uu samaysanaa. High ma samaysanin oo ha sabab high u samaysanay? Suuqa intuusa sell u daadanin, open, higher, low, close uu sameeyaa. Ma ujeedaa? Haa, kan intan imow, muxuu sameeyey kanne? Waa open, no, open, lower, higher, close. Spacekan buuran maxaa loo yaqaanaa, macalin? Oo kuu sheegay, waa body. Wick maxaa loo yaqaanaa oo lowgii high mar walba inoo ah? Waa wick ama fiiq iskooba. Time frameka aan imaano. Time frameku muxuu yahay? Time frameku waa waqtiga ama muddada cayiman oo candle stickga soconayo. Macalin, waxaan ku dhahay candlekan 1 daqiiquu socon karaa, 5 daqiiquu socon karaa, 3 daqiiquu socon karaa, 10 daqiiquu socon karaa. Ma ujeedaa? Time frameka maxaa waaye? Waa waqtiga cayiman ama muddada cayiman oo candle stickga uu soconayo, kuwaas oo kuu sheegaya isbeddelka sicirka sarifka. Maxaan ku dhahay, macalin? Maxay kuu sheegayaan isbeddelka sicirka sarifka suuqa? Muddooyinka waqtiyada cayiman waxaa ka mid ah, macalin, monthly hal bil, weekly hal isbuuc, one day hal maalin, 4 hour 4 saac, 1 hour hal saac, 15 minute maxaa ka mid ah, 5 minute aa ka mid ah, 3 minute aa ka mid ah, 1 minute aa ka mid ah. Mislehenaa, macalin? Types of time frame waa labo: waa high time frame, time frameyada waaweyn suuqa laga soo fiiriyaa, and then lower time frame entry laga qaataa. Mislehena, macalin? Maxaan ku dhahay? Time frameyadu waa labo: waa high time frame iyo low time frame. High time frameka suuqa meesha u socdo aa laga jiheeyaa. Low time framekana suuqa meesha u rabtay oo uu kuu sheegay cilmigaaga aa loo raacaa, macalin. High time frame maxaa ka mid ah? One month, one week, one day, 4 hour, 1 hour. Intaas ma ujeedaa? Haa, waa time frameyada waaweyn. Madaxweynta maxaa loo yaqaanaa? Waa high time frame. Suuqa waa laga soo analyze gareeyaa. Maxaan ku dhihino? Maku dhihino? Haa. Low time framekan maxaa ka dhaco? Low time framekan waa meesha entry ama trade aad ka qaadanaysid. Inay fahantaan rajeynaa. Candleka maxaan ku dhahay? Open, higher, lower, close. Open, higher, low, close. Candleka sameeyo waa kii? Waa bearish candleka ama candleka sellka. Aye, midna muxuu sameeyaa? Open high uu sameeyaa. Midna muxuu sameeyaa? Open low uu sameeyaa. Kan open high-ga sameeya waa kee? Candleka sellka muxuu sameeyaa? Open higher, si suuqa hoos uu ugu daato. Kow high uu sameysanaa and then wuu daadanaa. Candleka buy kusoo harma, bullishka muxuu samaystaa isana? Soo buy u aado, intuusa buy aadin ama intuusa high suuqa galin, maxaa must ah? Low inuu samaysto. Open, low, high, close way. Kadibna inaa fahanteen aan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. So halkaasaan iskaga soo gabagabeyneynaa.
Waxaan u maleynaa cashirkan inuu yahay cashirkii afaraad, midka shanaadna dabkuu soo saaran yahay, insha Allah. Qof walbo teamka ka mid ah marka waxaa rabaa cashirkan iyo wuxuu ka fahmay inuu note uu kusoo qoro, uu soo qorto book, and then uu soo dhigo Discordkeena qaybtaan ugu talagalnay. Candleka aad soo sawirta, macalin, si aad u fahanto sida candlekan u samaysan yahay, usoo samee qalin afar noocle, isticmaal labada color, samee, and then open, high, low, close. Saas aan ugu soo qoro candlekan ugu qoran ugu soo qoro, hadduu Ilaahay idmo. Waa idin salaamaya.